Mushkilad dusha xagga qiyadada, mushkilad weyn baa ka taala. Mushkiladdaa waxaa la idhahdaa Soomaaliya waxaa ka maqan oo ilaa imika aan la samayn, 60kii ilaa imika aan la samayn, aan qornayn, meelna aan oolin, midna haynin. Siyaasi ma hayo, dhaqaaliisti ma hayo, nin ciidan oo istraatiijiya ma hayo. Waxaa la idhahdaa arrintaasi Soomaaliya waa arrin naxadin la ficlan de. Marka inaan sheegno waxay noqonaysaa daruuri. Soomaaliya dowladda ka jirta, Soomaaliya la dhahdo, Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhahdo, ma dowlad ba mise maha dowlad? Su'aal muhiima weeyaan. Dowlad anu ma aaminsani ilaa imika inay Soomaaliya ka jirto. Jabuuti waan sheegi doonaa sababtu waa maxay. Waxaan baadhay cilmu dowla, cilmiga dowladdaan baadhay. Cilmu dowla wuxuu ii sheegay dowladda marka la sameeyo, dadka samaysta dowladda waxay kala saaraan dowladda iyo systemka dowladda xukuma. Hadday dadku ayna garanayn cilaaqada iyo farqiga u dhexeeya dowlad iyo system, dadkaasi dowlad ma haystaan. Marka Soomaaliya waxaa ka jira system. Iminka hadduu yimaado matalan madaxweyne cusub Soomaaliya la doorto, wuxuu qaadayaa baasha dhulka lagu xaaqo, wuxuu xaaqayaa waxa dhan ee meesha jooga, wuxuu keenayaa koox cusub, shaqaale cusub baa abuurmaya, qolo dhan baa bilaa shaqo noqonaysa oo dowladda u shaqaynaysa. Maxaa yeelay waxaa la aaminsan yahay qoladan systemkii dowladda uma shaqaynayan, system bay u shaqaynayeen. Marka Soomaaliya waxaa ka jira waxa dhahdo system baa jira la sameeyey oo dimuqraadiyaddii markay jiray 9kii sane ugu horreysana saasun bay ahayd. Markii uu Siyaad Barre qabsadayna isna uu xaaqay. Haddeeto dowladihii imanaya bin Carte ilaa iminkana sii soco soo soco, xaaq baa laga shaqeeya, waa la xaaqaa dadka. Markaa Soomaaliya waxaa ka jira waxa la dhahdo andima siyaasiya oo qamciya ah, xoog badan. Dowladda waxaa laga dhex arkaa madaxweynaha Villa Soomaaliya. Hadduu daciif yahay, hadduu xoog badan yahay, quwaddu waxay isku tagtaa halkaa bay isku tagtaa. Lidalika nin aqoon-yahana oo halkan degan maalin dhowt waxaan ka maqlay isagoo leh ra'iisul wasaaraha ha la eriyo, dowlad ha la sameeyo ayuu la hadlaya, madaxweynuhu la hadlayaa. Marka ra'iisul wasaaruhu muxuu sameeyey? Wuxuu joogaaba Xamsa dhowr bilood buu joogaaba. Marka ma macnaynayo limaada, why, lakin ha la eriyo. Markii uu joogay Farmaajona waxaa la oran jiray ra'iisul wasaaraha eri. Why? Lianna waxaan dowladnimada u haysanaa inay tahay dowlad, qaanuunku dowla, fiqhu dowla weli maan fahmin. Marka Soomaaliya anu ma aaminsani inay dowladi ka curatay, ay ka dhalatay weli min 60kii ilaa imika. Waxaan isticmaalaa faraaq siyaasiya ka jira Soomaaliya, vide politique waxaa la idhahdo, Africa oo dhanna uu ka jiraa ficlan. Marka mushkiladda koobaad ee asaasiga waata, maxaa keenay waan ka hadli doonaa. Mushkiladda labaad waxa weeyaan ee Soomaaliya ka jira waxa weeyaan ee maanta Soomaaliya number two ka ah culuska haysta waxa weeyaan Soomaaliya waa saaxad u furan mukhadaraadka weeyaan. Dadka Soomaalida ah 50, statistic ma hayno, 45, 50% jaad qaad bay cunaan. Soomaaliya marka waxaa isku haystaa dadka mukhadaraadka ka baayac mushtare ee waaweyn oo madaxweyneyaal Geeska Afrika ay ku jiraan iyo rag mukhaabaraadka xakuma Geeska Afrika ay ku jiraan iyo faamiliyadoodu ay ku jiraan iyo dowlado ay ku jiraan, sidii shacbigan looga iibin lahaa qaadka, loona takhdiirin lahaa, noloshana looga saari lahaa. Waa arrintii oo maaragtay afyuunkii Chinaha uu Mao Zedong ka xoreeyey yaa ilaa maanta Soomaaliya iyo wadano badan ba haysta. Marka Soomaaliya waxa weeyaan saaxatun lilmukhadaraat. Haddaad aragtiin dadka jidadka maraya, 30%, 25 way waalan yihiin. Dad waalan baa dariiqa socda, isla sheekaysanaya. Dadka waxaad arkaysaa inay waddanka dhanba ku iibinayaan liajli qaad, jaad daraaddeed. Qaadku waa mukhadaraat, waa qaatil weeyaan. Marka mushkiladda weyn ee Soomaaliya haysataa.
Min Kismaayo ilaa Looyacadde, Somaliland ka jirta, Etoobiya ka jirta, meel kasta Soomaali fadhi ka jirto, waxa weeyaan dadku waxay cunayaan qaad, way khazinayaan. Qaadku maaha caafimaadkuu dilaa, sida culamadu ka hadlaan, diintuu dilaa, waxaasoo dhan waa sax weeyaan, laakiin qaadku wuxuu dilaa mustaqbalka ummadda. Akbar cadow ay ummadda Soomaalidu maanta ay leedahay waa qaad weeyaan. Marka mushkiladda weyn Soomaaliya ka jirta waxa weeyaan waa mushkilatul qaad. Mushkilad caadiyana maaha. Waxaan ka fikirnaa inaan qaadka Kenya joogno Etoobiya keenno. Wuxuu yidhaahdaa caalim weyn oo mufakira, wuxuu yidhaahdaa: isma weydiina inaan xorowno iyo waxaan isweydiinaa addoonnimada inaan hagaajino, taxsiin shuruud alcubuudiya, sidaan addoommo u noqon lahayn inaan qurxinno. Marka Jabuuti aan imaadaan taa aad uga hadli doonaa, laakiin halkan Soomaaliya waxaa ka jira waxa la yidhaahdo jaadka, qaadka Kenya, qaadka Etoobiya. Ma imika madaxweyne cusub baa yimiday, Kenya uu kala hadlay inuu qaadkeegana keeno. Dowladahan waaweyn ee nagu meersan waxay u arkaan qaadka daruuri, necessary bay u arkaan, saddex sababood daraaddood. Sabab istiraatiijiya, lianna qaadka intaad cunaysid waxaad ka baxaysaa nolosha. Labo, sabab dhaqaale, dollar baad gelinaysaa, lacag adag baa soo gelinaysaa Soomaaliya. Xataa bunku lacagta kama soo galo Etoobiya, qaadka ka soo galaan. Arrinta saddexaad ee muhiimkii waa maxay? Arrinta saddexaad ee muhiimkii waxa weeye dhammaanteen waxaan isku bedelaynaa basaasiin wadannada jaarka ah ee jaadka sameeya, qaadka ka ganacsada. Waxaan u noqonaynaa jawaasiis, cumalaa, wukalaa. Marka taa baan ka shaqaynaynaa. Marka qaadku waa mushkiladda labaad ee Soomaaliya haysta weeyaan. Maahana wax caadiyana maaha, waa xorriyaddii buu kaa qaaday, dadnimadii buu kaa qaaday, wuxuu kaa qaaday sharaftidii iyo haybadii buu kaa qaaday. Arrinta saddexaad ee Soomaaliya haysata waxa weeyaan waa dowla bilaa siyaada, waa waddan aan lahayn dad leh, dad male, waa waddan bilaa dada. Problemyada yare ka sheekeyno, waxba kama dhino. Soomaaliya waxaa loo tartamaa wadannada Khaliijku inayna addoonsadaan. Ma waxaan kala dooranaa isticmaarka Qatar mise waxaan dooranaa isticmaarka Imaaraadka? Ayuhuma afdal? Qatar waa dowlad u fikirta towradda, carabnimada, islaamnimada, han dooranno. Qaar kale waxay leeyihin maya, Imaaraadka lacag baa taalla, rus siduu sheegay Siisay, bariisku, doolaarku waa sida bariiska, marka weliba dadka way iibsataa, waana sheegi doonaa. Marka waxaan kala dooranaa bayna maaragtay dowlado yaryar oo Khaliija oo marka Soomaaliya loo eego waxbaan ahayn. Yani waxaan sheegi doonaa Soomaaliya waxay tahay iyo wuxuu matalan yihiin. Qatar Xamar baa ka weyn, Kuwait saasoo kale Xamaraa ka weyn, Imaaraadka marka laysku daro gobol baa ka weyn gobollada Soomaaliya ka mid ah. Marka ama dowlad hoosaad baa ka weyn. Hadihi duwal albasiita oo aniga agtayda aan u bixiyo ashbaahu duwal, dowlado eg oon dowlad ahayn, iyaa ina haysta, wayna haystaa. Iminka waxaad aragteen magaalada, maxaa la dhahdaa, Boosaaso, dowladda Imaaraadka qabsanaysa istraatiijiyan. Imaaraadku waxaan xalay ilaa saaka aan la xidhiidhayay aqoon-yahano cilmi baaris ku sameeya waxa loo yaqaano ixtilaalu lmawaani. Dhegeysta, warshadaha, dikadaha in la qabsado, ixtilaal. Isticmaarka soo socdaa shan nooc buu yahay. Isticmaarka iminka bilaami doona dagaalkani maaragtay Ukrania, isticmaar baa ka bilaamaya, isticmaar ficlan ah ayaa bilaamaya. Isticmaarka shan nooc buu kala bixi doonaa. Isticmaarka waxaa ugu fudud oona xataa dowladaha daciifku ay samayn doonaan waxaa loo yaqaana dikadaha in la qabsado. Marka dikadaha waxaa loo qabsanaya laba sababood weeyaan. Matalan Imaaraadku inay qabsato dikada Jabuuti, amba ta Casab, amba ta Masawac, amba ta Tajuura, amba ta maaragtay Zaylac, diraasa kala ka socota, amba Barbara, amba maxaan ku dhahdaa Boosaaso, amba Kismaayo, amba Xamar. Sababta amba Cadan ay qabsato waa laba sababood. Sababta koowaad waxa weeyaan an tabduu dowla qawiya, inay adduunka ugu muuqato dowlad qawiya oo ka talisa dhulka, dhul ballaaran gacanta ku haysa, saabay isku iibisaana. Arrinta labaad ay uga jeedo waxa weeyaan inay kaa celiso inaad tartantid, inaad noqotid dowlad wixiiga ka shaqaysata, sharikaad caalamiya keenan karta, iyadoo shaqaysan karta, ru'yad leh, vision leh. Marka visionka lagaa celinayaa, Waxaad noqonaysaa juz'un min manduumatin ukhraa, system kale oo dowlad ay leedahay oo Dubay, sharikatu Mawaani Dubay alcaalamiya, shirkadda la dhahdo shirkadda Dubay internationalka ah ee dekadaha internationalka ah maamusha ayaad hoos imanaysaa. Wax badanna kuma qabanayso, laakiin waxa adigu ka shaqayn lahayd bay kaaga shaqaynaysaa. Mushkiladaas baa marka annaka dad fara badan ay farxay. Maxaa yeelay waxaan nii sheegi doonaa ninka aan rabna ee na xoreynaya, ee xoreyn karaya Soomaalida amba Jabuuti xoreyn karaya siduu u egyahay. Markaan ka hadli doono yaan arki doonaa inaan ka imika ina haysta ee ina xakuma amba ina soo xakumay inuuna kii aan rabnay uunan ahayn. Liannu qofku hadduu u arkayo siyaasadda business waa fashil. Haddaad u aragtid qofku hadduu qofku yahay taajir, hadduu yahay businessman, hadduu yahay, siyaasaddu maaha meel laga shaqaysto. Siyaasaddu waa meel dadka laga badbaadiyo weyaan, khaasatan Soomaaliya oo kale. Dee Soomaaliya oo kale meel laga cuno maaha. Soomaaliya wax laga cuno ma taalaba. Qofka ka waran ilmihiisa u dhiibaya dikadda amba jidka amba waxaan amba waxaan, ee haddana sacabkaan u tubayno, ee haddana ku faraxsannahay, ee haddana u arkayno inuu yahay rajul duu khutuura, nin aragti leh oo vision leh oo aragti leh oo cajiib aan u arkayno, nin maaragtay isaga iyo ciyaalkiisa islaantiisa ay ka shaqaysanayaan qaad liistiraad ilqaad geedo keenaya dadka, oo u arkayno inuu yahay haddana rajul xakiim. Oo marka saa halkaa gaadhsiisannahay waxa weeyaan saasaa nahay. Marka arrin saddexaad waxa weeyaan waxaan nahay dikadaheenna iyo siyaadadeenna intaba gacantaa lagu hayo. Waxa weeyaan waxaa ku filan siyaasiga Soomaaliga ah ee maanta nool een vision lahayn ina aqal looga dhiso magaalada Dubay amba Shaariqa, kadibna la siiyo guri, amba Turkiga looga dhiso, kadibna gurigaa la siiyo, oo gurigaa idhahdo adigaa la dhahdo, muftaaxiisi la siiyo, baabuur la siiyo, oo la dhahdo adaa le, waxba ha bixinin. Wadamada Carabtana xataa kama jiro wax dhahdo, maxaa dhahdaa, cashuur kama jirto. Marka xataa aqalku cashuur male, waxba male, taskunu fiih, waad ku noolaanaysaa weliga Allah, waad deganaanaysaa. Marka dadku saa u fikirayaan, waxa weeyaan mushkiladda bay na haysataa, ikhwaani fillah. Marka waxaan ka fikiri lahaa marka mawaanideena weeyaan. Arrinta afraad ee Soomaaliya ka jirta waxa weeyaan, oo mushkiladda ugu weyn iyadana halista ah, mushkiladka halista ah waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa ka jirta problem la yidhaahdo, waana problem dee aan isleeyahay waa problemada lafdhabarka ah. Soomaaliya waxaa isku dirirayaa quwado dibadda laga wada xukumo oo amarka laga soo siiyo dibadda. Soomaaliya waxaa isku haysta Shabaab iyo xukuumadda. Xukuumaddu waxay ku dagaalamaysaa fikrad weyn oo culus oo tirtirka Shabaab ah, laakiin waddamada Afrikaanka ayaa istiraatiijiyadda iskale inta badan 80% amba waxaa iskale Xalane. Qoladan wareersan ee Shabaab la yidhaahdo oo dadku u yaqaanaan khawaarij, aan waxaan u aqaanaa terror, irhaabiyiin weeyaan. Lianna kalimatu alkhawaarij xataa annaga ma bixin. Masar lama yidhahdo khawaarij, lama yidhaahdo waddankani maaragtay Sacuudiga khawaarij, fiqhu lkhawaarijna male, fikru lkhawaarijna male, ru'yatu lkhawaarijna male, laakiin waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo irhaabiyiin weeyaan, waa dad qutaacu turuq weeyaan, waa qutaacu turuq, waa dad raba inay xoog ku xukumaan Soomaaliya iyo awood ku xukumaan, laakiin waxay ku xidhan yihiin awoodo kaloo caalami ah oo ku dagaalamaya burburinta dowladaha iyo burburinta shucuubta iyo burburinta waxoo dhan. Kadibna awooddu islekaato waxbay ku shaqeeyaan. Falsafad mal hore inay sharaxeen. Waa mushkilad culus weeyaan, waa mushkila fiqhiya weeyaan, mushkila fikriya weeyaan, mushkilad falsafi ah weeyaan, waa vision, mushkila cilmiya weeyaan, waa science. Iyadana Soomaaliya arrintaa xoog bay uga jirtaa. Arrinta shanaad ee Soomaaliya ka jirta waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa ka jirta problem aad u culus, waxyaalaha culus ee cajiibka weeyaan. Ee lixaad waa ishkaaliyadda la yidhaahdo dadka Soomaalida ah dhibaatada haysataay ma siyaasiba, ma ijtimaaciba, ma dhaqaala, ma diinba? Lam yuxaddad bacdu. Ishkaaliyadda dhanba qofna uma caddaba. Wadaadku wuxuu leeyahay mushkiladdeenu waa caqiido. Okay, adiga caqiidadii waa saxday adigu wadaad ahaan, laakiin problem baa ku haysta. Maxay u saxsan ma leedahay problemka adiga? Mid kale wuxuu leeyahay problemka Soomaalidu waa siyaasi. Okay, kayf saan u saxnaa siyaasadda tahay?
Mid saddexaad wuxuu leeyahay problemkan waa dhaqaale, gaajaan haysa, mujtamacun jaaci baan nahay, faqiiriin baan nahay. Mid afaraad wuxuu leeyahay maya, problemkeenu waxaas oo dhan maaha, problemkeenu waxa weeyaan adduunkan ka hadhnay waa aqoon, waa cilmi, science. Waxba barano, iskoolle ma jiraan, mushkiladeenu waa cilmi. Marka lam yuxaddad bacdu qofka Soomaaliga ah, siyaasiga Soomaaliga ah, mufakirka Soomaaliga ah, filosoofka Soomaaliga hadduu jiro filosof, aqoon-yahanka dhaqaaliistiga Soomaaliga ah, ma xadidin mushkiladda Soomaaliya maxay tahay. Arrintaasina waa muhiim jiddan weeyaan. Ugu dambayntii, mushkiladka Soomaaliya waxa weeyaan waa dawla qaabila liumuuri salaasa, waa waddan aqbali kara saddex arrimood. Kow, Soomaaliya dadku waxay diyaar u yihiin inay aqbalaan istixmaar. Dadku waxay diyaar u yihiin in la waalo, diyaar bay u yihiin inay aqbalaan. Kii u yimaadaba wuxuu ka leeyahay waxbaa istixmaarkay diyaar, lianna wacyi ma jiro. Wuxuu dhahdaa Cali Shariicati: fuqdaanu alwacyi addaa ilaa isticmaari naas, isticmaari naas. Markii wacyiga dadku ay beeleen, waxay dadku gaadheen in la dameeraysto, dameeraha laga dhigay dadku. Waxaa laleeyahay cuntiyo waa nin fikiraynaa, annakaa fikirnaa, inagu waa fikirina, annakaa xal keena, inagu xala keenina. Okay, arrintaas waa muhiim. Waxaan kaloon diyaar u nahay haddaan Soomaali nahay inaan aqbalno oo nalaga iibiyo in aan noqon karno, eeg, waxa naloo sheego oo dhan inaan noqon karno. Waxaa jira qolooyin la dhahdo aqoonyano, cilmi baaris bay sameeyaan. Yaab yaab baa madaxay ku dhacay. Waxaa loo xadidaa say u fikirayaan, waxaa loo xadidaa waxay ka fikirayaan, waxaa loo xadidaa oo kaleeto systemka ay raacayaan. Markaa bay dhahdeen waxaan nahay aqoon-yahan. Waxay ku qabtaan shirarka la doonayo Soomaaliya in lagu xoreeyo wadannada ugu digtaateersan Geeska Afrika. Waxaa ka mid ah inay jaamicaddan si maalinta nii sheegay inay digtaateerada ugu weyn Geeska Afrika inay siiso shahaado, ay tirahdo doctora fakhri, oo weliba lagu qoro kitaabka shahaado baa la siinayay, siduu waddanka Jabuuti u dhisay baan ku faraxsannahay. Yani dadka eeg, waxaa la dhahdaa atalaacub. Waxaa jira nin Maraykan Canada degan oo professor jaamicad ka ah, wuxuu qoray kitaab, wuxuu u bixiyey doqonaynta mujtamaca, bulshada in la doqomaysiiyo. Walidaalika anigu waxaan idhaahdaa mujtamacu waxaa la doqomaysiiyaa markuu yeelay in doqon laga dhigo. Alqaabiliyadan waa leenahay, dadku weli diyaar buu yihiin, waa iska farxaynaa, waxbaana lagu shuban karayaa wixii la doono, markaasaan run moodaynaa. Qarnigii 21na waa nool lahay. Wadaad baa imanaya, isqarxi buu guri, isku qarxinaya, maxaa isku qarxinaya? Filim waxaa jira Caadil Imaam buu sameeyey, Masriga koobiga ah. Waxaa lagu yidhi sheekh isqarxi, filim weeyaan. Wuxuu markaas isqarxi xagee tagayaa? Fooq jannada laga yidhi. Inaguna maxaa qabanaysa buu kuwii diraya, annagu kana sii fadhinaa baa dhahday. May anaa fahmay buu ha, inagu fooq taga buu yidhi, anuu waan sii fadhinaya. Marka waa filim qurux badan, dacayd kalu isagoo uga jeedaa, laakiin waa muhiim filimkaasi. Qof baa laleeyahay oranka waxaa soo sameeyaa, qof baa laga leeyahay maya, adiga arrinta kugu taalla taa maaha, hee, adiga waxaa kuu yaalla inaad diraasa soo samaysid ah cilmiga Soomaalida, maaragtay, dumarka inay halkii gaadhaan weeyaan, gudniinta kasoo hadal, kasoo hadal waxaa la yaroo sida carruurta naloo dardaray oo kale. Waxaan diyaar u nahay inaan waxaasoo dhan aqbalno. Maya, waxaan diyaar u nahay inaan soo waaridno qaabiliya, waxaan u leenahay inaan soo waaridno horumaro beena oo ka dhacay waddanno kale. Matalan horumarka Dubay ka dhaco kale bilcilmi waa horumar beena weeyaan, waa zukhruf, waa qurxin, xaqiiqa maaha. Magaalo Maraykan ku taallo si Dubay u dhisay waan waaye, Dubay waa ka wada qurux badan. Limaada? Lianna waa zukhruf, asaas ma leh. Nabigaana sheegay sal alla alay salam, waxaa iman doona waqti alxufaat alcuraat yatataawaluuna fi lbunyaan. Wuxuu uhi rasul sallama, waxaa iman doona waqti qiyaamaha waxaa ka soo horaya waqti dadka qaaqaawan ee bilaa kabaha ah ay ku tartamaan inay dhismaha cirka u diraan. Riyaad baa laga dhisay tii ugu dheereed, may waxaa la tartamaysa oo ka dhisaysa Imaaraadka. Tartan basaa lagu jiraa. Marka limaada naxnu nunaafisu fi lbinaa wa naxnu xufaatun curaat? Xadiiskan weli lama macnayn. Waa xadiis ka hadlaya cilmu istiraatiijiya, kayfa tugayir alumma Ma min al ashyaagaa laga bedelaa mise min al afkaartaa laga bedelaa? Xadiisku saas uga hadlayaa. Marka dadki isma bedelin, laakiin dhismihi waa isbedelin. Tii baan rabnaa inaan soo qaadno. Ismaaciil Cumar Geelle noo sheegay mar inuu Jabuuti ka dhigi doono. Waxaan ka maqlaa madaxweyne Somaliland baan ka maqlaa, Soomaaliyaan ka maqlaa, Boosaasaan ka maqlaa, Dubay baan soo qaadaynaa, Dubay baan abuuraynaa, Dubay baan dhisaynaa, Dubay baan u ekaanaynaa. Mashruuc Dubay waa faashil. Waxaa jira Doctor Cabdilwahaab Almasiri, mufakirka Masriga, wuxuu sameeyey saddex istiraatiijiyood oo wada faashila in lagu daydana aan ahayn. Kow waxaa ka ah in lagu daydo Bangkok. Bangkok maxaa ka jira? Bangkok waxaa ku dayan kara dadka aan islaan ahayn. Maxaa yeelay waa siyaaxatu jins, waa sex. Waxaa lagu dhisay waddankan horumarkiisa waa sex. Ma samayn karta waxaas. Talabaadii waa Singapura. Singapura way fiican tahay, waxay samaysaa, laakiin waa khadamaati, waa service. Wadannaa ku dayan kara, laakiin inta badan wadannada waaweyn sida Masar iyo sida Soomaaliya oo kale kuma dayan karaan. Maxaa yeelay waxaa yaalla Masar iyo Soomaaliya waxaa yaalla wax keensan kara horumar xaqiiqi inuu dhaco. Maaha horumar maaragtay business ah, maaha khadamaad, maaha service, maaha, ma baahno. Waa ka mid, laakiin wuu yaraanayaa. Ka saddexaad wuxuu yidhi waa Dubay. Dubay waa maxay buu yidhi? Dubay wuxuu yidhi waa binaa fawqi, la asaasa lah, koraa laga dhisay, asaas ma leh. Afaman asasa bunyaanahu, hoosta kama dhisno, kor baa laga dhisay bes. Ayaanta wax dhacaan uu dumayaa mar quraate, mar quraatuu dumayaa. Fanhaara calayhim. Marka adiga lagama rabo inaad tirahdo soo dhusanaya. Walidalika Malik bin Nabi raxmatullahi caleyh diraase uu sameeyey wuxuu yidhi ilbaxnimada lama raro, istinbaat waddankaa lagu dhex abuuraa, tajaaribta dibadda lagama soo qaado, adaa inaad samaysidaan. Soomaaliya markaa maxaa ka jiraan dhahnay? Arrimaha baa ka jira Soomaaliya. Ma aniga arrimihii ma gelaa isla naqaanay oo Xasan Sheekh iyo Xasan Khayri iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaan ku idhahdaa Farmaajo iyo maxaan ku idhahdaa Fahmi iyo Fahaad iyo Cali iyo isku dhifa iyo 4.5 iyo waxaas waa macruuf weyaan. Waxaas waa sheeko majlis weyaan, sheekooyin laisla yaqaano weyaan. Laakiin alxaqaa'iq alkubraa, mid baa maalin soo qoxuli, Sheekh Soomaaliya ma taqaanid, ma iska daysaa? Hadda ma aqaano marka la dhahdo reer quraca mise u kala baxaa, sagaal buu kala baxaa, reer dhagaxna xaggan buu ka baxaa, kanaa jira, kanaa jira, aniga maaragtay maxaan ku laandheeraa, aniga laangaaba, aniga maaragtay waa laiga xoog badan yahay. Sheekadaada waa sheeka ciyaal, sheekada Afrika dhan bay taala, Jabuuti taala, taala. Macna ma sheegto cinda dawla. Sidaan sheegi doono qaanuun addawla maanta xalka inagu dari doona, fiqhu dawla, cilmu dawla, binaau dawla, asaasi dawla, waa wax kale. Waxaan dowladdan Maraykanka u dumi leedahay waxbaa yaalla, waxa Canada waxbaa yaalla, wuxuu dowlad Cusmaaniya u raagtay 600 oo sano waxbaa la dhigay. Waxa ay dowladda atract iminka u socoto iyadoo la qarxinayo, iyadoo la dagaalamayo oo isku ogol yihiin cilmaaniyiin, waxbaa jira fi shay sir. Sirta markaan helno, sirta ereygaana xaqiiqada markaan helno ayaan ka hadli doona, yaan fahmi doonaa.